Qurjooga wada islaamay, qulquljooga waa la joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalku waa nabad, wax walba way kala degan yihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee jiida hore jooga, maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan huwantiina waa ya godkooga ayaa biyo ugu galay. Marka daawasho wacan.
Maasha Allah, maasha Allah. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta guulo waaweyn bay gaadheen. Argagixisadii iyo khawaariijtii dadka deegaanka xoolahooda iyo dhiigoodaba xalaalaystay baa daanta galbeedka weerar ku soo qaaday. Waa waxaan aqoon maalmaha khayrka, maalmaha Ilaahay la hortaagan yahay la cibaadaysto ee gaarka aan garanayn, oo khamriga iyo fawaaqish xumada iyo xumaantoo dhanayba ku soo aroortay. Maanta ciidanku guul bay joogaan, maxaabiis bay ka hayaan gaajaysan. Ciidanka qaranku xaq bay ku dagaalamayaan, dhulkoodii bay ku dagaalamayaan, shicibkoodii iyo xoolahoodii iyo baad lagaga qaadayo duudiidana la odhanayo wuu ridoobay u dagaalamayaan. Goob kastoo ciidanku galana ciidankunbaa guulaysanaya. Mar kasta ciidanka gacan sarreeya, isagaa xaq leh, isagaa dhulkiisa u dagaalamaya, isagaa deegaamadiisa u dagaalamaya, isagaa lagu soo tuuray. Askari kastoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu eegan kari laayahay khawaariijta dhulkiisa iyo deegaamadiisa haysata ee xoolihii dadkii deegaanka xalaalaysatay ee baabi'inaysa, ee dumarkii baabi'inaysa, ee carruurtii baabi'inaysa, inay sii eegtaan waajibaadkooda way gudanayaan wixii maanta ka dambeeya. Waana lagu lisayaa, maxaabiisna waa laga hayaa, baabuurna waa laga gubay, buurihii yararaaya ku jirayna dhammaan waa laga saaray. Hadda bannaankii dhaban saar isaga waa la bacsanayaa, maxaabiis badanna waa laga hayaa, hilibkooda maanta la waraa. Ciidanka qarankana waxaa leenahay guulaysta, guulaysta. Saxaafadoodii qoraysaan arkaya warar beena, wararkaasna waa wararkii islaamaha lacagaa lagaga cuni jiray, dheg ha u dhigina.